Kama duwana madaxweynaha waxa uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas.
Wuxuu noo sheegay Madaxweyne Farmaajo oo anigu aan fadhiyey fadhi oo noogu sheegay habeen casho uu sameeyey familka uu ka dhashay jananka ayaa ugu tegey Mudulood inay u mahad celiyeen.
Ceebtan mas-uulkan dowladeed haysata Itoobiyaanku ay ku maadaysanayaan, annagana foolxumo inoo ah. Lacagtii lagu ansixi lahaa heshiiska Etoobiya Ankara lagula soo galay mar horaa meel la dhigay. Warkaas Itoobiyaankii xitaa waa loo sheegay. Allow ceebta.
Dowladda Imaaraadka oo bilowday in ay si toosa u taageerto Axmed Madoobe iyo xukuumadda Abu Dhabi oo caddaysatay dagaalka ay u qabto Villa Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka ayaa bilowday in ay si toosa u taageerto hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Xukuumadda Abu Dhabi waxay caddaysatay.
Mar haddii ay ciidankoodii joogaan Soomaaliya, toosna ay u diideen inay dalkeena ka baxaan, mar haddii madaxdii Soomaaliyeed qaarkood oo dowlad goboleedyada maamulaya ay u kala dhuumanayaan, hub iyo rasaas ay weydiisanayaan, mar haddii faragelintii ay sideedii tahay, mid ciidan iyo sidoo kale mid siyaasadeed.
Xasan Sheekh waxaan aaminsanahay naftiisiiba inuusan ahayn oo robot yahay, robot inuu yahay. Waa in la baaro. Xasan maskaraati baa ugu jira, maba haba isagii. Qaabka Yuhuudda u dhaqmaya maba haba Soomaali. Qaabka Yuhuudda u dhaqmaya maaha Soomaali. Arrintii loo dhiibayna kama soo bixin, xilkiisii kama soo bixin.
Ceebtan mas-uulkan dowladeed haysata Itoobiyaanku ay ku maadaysanayaan, annagana foolxumo inoo ah. Lacagtii lagu ansixi lahaa heshiiska Etoobiya Ankara lagula soo galay mar horaa meel la dhigay. Warkaas Itoobiyaankii xitaa waa loo sheegay. Allow ceebta astur. Xataa sirtii annaga inoo gaarka ahayd ma uusan qarin. Itoobiyaanku wuxuu ku yidhi baarlamankan Soomaaliya matalaya lacagan u tuuraa, Golo shacab oo codka iyo wadaniyad yaqaana ma aha. Aadan Madoobaa ugu horeeya, Mister Ansax ayaa la yidhaahdaa, akoonkiisuu fiirsadaa. Shuruuc iyo nidaam iyo xeer golo shacab Aadan Madoobe shaqo kuma laha, xubnihiisa la fadhiyana shaqo kuma laha. Golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana ha ku tashanina. Siduu madaxweynaha Itoobiyaanka ugu sheegay inay yihiin caadaqaatayaal, ayaan aniguna shacabka waxaan u leeyahay: wax kasta hadday dhacaan, golaha shacabka ka hor yimid ee go-aanuu Xasan Sheekh wato ha suginina. Gebigood akoonka u wada furan, ku rid akoonka. Intaasaan rabaa, waa lagugu shubay akoonka, ma ku dhacday? Haa, waa u odaynay. Wax ka badan 100 sano ayay baddaasi raadinaysay. Xasan baddaasaa laga rabaa. Mar alle iyo markii baddaasi laga helo, dabadaalaad looga dhufanaya. Itoobiyana iyadaa kusoo jeesanaysa. Ballan male Etoobiya, axdina malaha. Bal foolxumada dhacda arka. Madaxweynihii dhihi jiray Etoobiya waa cadow argagixisada ka daran, caawa Addis Ababow ka casheynaya.
Waxba kama duwana madaxweynaha waxa uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas. Sharci ma aha, waa sharci darro.
Wuxuu noo sheegay madaxweyne Farmaajo oo anigu aan fadhiyey fadhi oo noogu sheegay habeen casho uu sameeyey familka uu ka dhashay jananka ayaa ugu tegey Mudulood inay u mahad celiyaan, leannahu magacaabista Jenaraal Odawaa Mudulood wax weyn ay ugu fadhida. Isaga iyo Cumar Finisha mar laisla magacaabay. Cumar habeenkaas waa jooga, Odawaa ma joogin fadhiga. Wuxuu yidhi: "Aniga tegi maayo," yidhi, "aniga ma rabo," yidhi, "meel ugu mahad celinayo madaxweyne aniga inaan ka qayb galo." Cumar waa noo yimid. Cumar isagoo fadhiya, Mudulood wuxuu yidhi: "Anaga Cumar Finish ma kaaga mahad celinayno madaxweyne in magacaawdo, sababta kursigaas nin Mudulooda walba ku fadhiyey, tii rabbi ha u timid, waa baxay, bedelkiisa keenta, waa iska normal. Laakiin waxaan kaaga mahad celinaynaa 50 sano ka bacdi annaga taliye ciidan xoogga dalka waxaa noogu dambeeyey Jenaraal Daa'uud aa noogu dambeeyey oo Aadan Cabdulle Cusmaan oo magacaabay. Maanta inaad marka mar kale Mudulood kusoo celiso taliya xoogga dalka Soomaaliyeed, waa kaaga mahad celinaynaa." Hadii aad ugu farxay madaxweyne wuxuu habeenka noo sheegay, mataqaana, wuxuu yidhi: "Odawaa markaan magacaabayey, saraakiisha Soomaaliyeed ee waaweyn oo dhan oo Indha Qarsho asaga ka horreeyo taliya xoogga ay ka mid yahay aan la tashaday," buu yidhi. "Dhammaantood waxay isku raaceen," uu yidhi, "ninka mudan inuu yahay Odawaa. Kow, labo, waa u yeeray," buu yidhi. "Waxaan rabay," buu yidhi, "inaan ka dhigo," yidhi, "sida normalka taliyaasha kaleeto sareegaas. Waa diiday," buu yidhi, isagaa diiday buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Maya madaxweyne, raalliga aho, aniga inaan from gaashaano dhexe ama korneyl saree gaashaano sare sareegaas u booda ma rabo. Aniga saree guuta haddaad jana iga dhigi, saree guutaa igu filan." Halkaas saacad baan ka doodayna buu yidhi. War waxaan rabaa inuu yidhi inaan iyadoo booliska saree gaas uu yahay oo asluubta ay tahay saree gaas oo inaan militariga saree guuta ka dhigo dhibay igu tahay bartokool ahaan xataa. Adeero, iga aqbal. Mayuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Adeer, dhallinyaraan ahay madaxweyne, ani berri waxaan rabaa waxqabadkayga inaan mar kale ku dallaco. Xaggeen aadaa haddaan saree gaas maanta noqdo? Berri waxaan rabaa inaan saree gaas u dallaco haddaan wax qabto, haddaan wax qaban waayana meeshiida lagu hayo."
Laakiin haddii hadda ay qaado, intee maxaa ka dambeeya?
Waa aqbalay buu yidhi.
Si wanaagsan.
Yani nin xataa in la dallacsiiyo diidaaya, fiiri dadnimadiisa, fiiri. Wuxuu ilaalinayaa jarajarada darajaadka ciidan. Wuxuu kaloo isku kalsoon yahay inuu booskaas hadda baryentiga lagu siinayo uu shaqo ku gaari karo. Ficlan waa shaqeeye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sareegaas ka dhigay markuu arka haddana inuu mudan yahay meeshaas. Marka waxaan u socdaa labo, wuxuu kaloo caan ku yahay geesinimo. Geesinimaduna waa midda hadda Nebi Daawud aan ka sheegaye, waa midda boqortooyada ku gaaray waaye. Geesinimadu waxay dhaxal siisaa guusha idaa keenta. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed normally waa inuu gadaal dagaalka uu ka tago, meel xabadu ka dhacaysa ma yimaado, gadaaluu qurfatul camaliyaadku fadhiyaa ku hagaa, si kale u hagaa. Laakiin Odawaa qorago inta garabka gashado furuntiga taagan yahay. Ciidamadii oo dhan iyo taliyaashii ciidamada iyo taliyaashii qaybaha iyo guutooyinka iyo unugyada kulligood taliyahoodii oo qoraga sitoo dagaalamaya dib ma dhici karaan?
Waa goobta in la wada tagay noqonaya.
Waa in goobta la wada tago.
Si wanaagsan.
Markaasuu dagaalkana ku jiraa, raggana qiimeyn buu ku hayaa. Hadhow markuu yimaado wuxuu rabaa inuu dalacsiiyo geesinimada iyo waxqabadka ku dalacsiiyo. Wax cajiiba waay. Waxaa kaloo uga baxaa qodobka saddexaad uu ku fiicnaa wuxuu ahaa nin aan daalin oo goob kastoo dagaala jooga, ciidamada tababarada dibadda aadaya la jooga. Wuxuu yaqaanaa meelaha, yani maanta annaga ciidankan laga dhiso waxa ugu muhiimsan Turkiga, ugu muhiimsan dowladda Turkiga oo asaga shalay wax kusoo bartay oo muxtarifka ah oon u malaynaya haddaba inay talada in lagu soo celiyo meesha qayb ka yihiin. Waxaa waaye wuxuu ahaa ninka maxaan ku rahaga.
Diyaaradahooda afkoodii buu yaqaanaa, haddii loo baahdo adeegsan kara. Dowladda aad u kalsoon tahay. Marka intaasoo sifo nin leh marka oo hogaamiye ah oo taliyo ciidan leh, Soomaalida waaba ku naadirba. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Xasan waa ku mahadsan yahay, positionkii loo baahnay buu dhigay. Taliyahana waxaan u rajaynaynaa inuu ku guulaysan doono weliis haddii.
Mar haddii ay ciidankoodii joogaan Soomaaliya, toosna ay u diideen inay dalkeena ka baxaan, mar haddii madaxdii Soomaaliyeed qaarkood oo dowlad goboleedyada maamulayay ay u kala dhuumanayaan, hub iyo rasaas ay weydiisanayaan, mar haddii faragelintii ay sideedii tahay, mid ciidan iyo sidoo kale mid siyaasadeed labadaba, Etoobiya waxaasoo dhan weli ay samaynayso, maxaa ku jaban ama maxay micnaha ay samaynaysaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Addis Ababa tegaya inaan ka doodno. Runtii arrinta layaab kale waxay tahay, dadka Soomaaliyeed maalin walbaba waxaa laga doodaa wax aan ahayn boogti meesha ka jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddaan idiin sheegayaa, inuu Etoobiya la hadlo oo wadahadal la galo, inuu heshiis la galo iyo inuu u tagaba waa wax dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay sababeen. Xasan Sheekh Maxamuud muddo sanada ayuu diidanaa inuu wax gorgortana la galo Etoobiya, kadib pressure iyo cadaadis weyn oo la saaray, nuuc kasta ha noqdo, dalalka shisheeye, kuwa Maraykanka, kuwa Yurub, meel kasta uga imaanaya, waxaasoo dhan waa diiday. Laakiin ugu dambayn hal sababaa ku kalifta keliya, waa inuu waayey garab istaaggii uu uga baahnaa dadka Soomaaliyeed, haddii ay noqon lahayd siyaasiyiinta, sidoo kale shacabka iyo dowlad goboleedyada intaba. Cidda uu la hadlayo, dalka uu la heshiinayo, danaha dalkeena iyo wax walbana isagaa loo xil saara. Maalintii xilka loo dhaariyey waxaa loo dhaariyey inuu dalka, dadka, danta iyo diintaba uu ka shaqeeyo. Sidaas darteed tallaab kasta uu qaadayo isaga ayaa nago. Waa madaxweynihii jamhuuriyadda, waa ninkii ugu sarreeyey qaranka, isagaa kaaga welwel badan maanta Soomaaliya iyo dalka, isaga ayaana mas-uuliyadda aakhire iyo adduunba saaranta. Sidaas darteed dadka Soomaaliyeed haddii ay rabaan inay sharaf iyo karaamo ku noolaadaan, dalalka deriska inaan iska celinno, inaan ka wada hor imaano, marka koowaad waa inaan dhammaanteen horta hal dhinac u jeesanaa. Waa inaan qabyaaladda, xumaanta, xaasidnimada iyo wax is ogolaansho la'aanta waa in meesha laga saaro. Haddii intaas la helo oo dadka Soomaaliyeed midoobaan oo dowladnimada Soomaaliyana awoodeysato, Soomaali sankay ka hadleen, qof u dhowaan kara ama cid ka daba hadli karta ma jirto. Laakiin aan waxba leesdaalinin. Xasan Sheekh iyo madaxweyne kasta iyo mid kastoo imaan doona hadda kadib waxba ma soo kordhinayo. Intii dadka Soomaaliyeed tuulo tuulo iyo gobol gobol iyo deegaan deegaan intay u kala ququmeen, nin kasta oo xataa qarannimada Soomaaliya wax dhaawac ku ah sameeyo, waxaa lagu difaacayaa qabiil, waxaa lagu difaacayaa reernimo. Wax kasta uu sameeyo la arki maayo. Sidaasi darteed waa inaan ogaanaa, dooddu maanta maaha Xasan Sheekh ayaa Addis Ababa tegaye, dooddu waa ka weyn tahay. Haddii run la rabo, aan ka doodno waxa naga qaldan, aan iska saxno, kadibna aan xaqiiqada abbaarno. Aad aad baa umahadsantihin.
Shalay iyo maanta Madaxweyne Xasan waa u kala duwaneed Addis Ababa. Sanad ka hor waxuu ka soo tegay isagoo caraysan, balse maanta wuu dhoola caddaynayay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Addis Ababa kadib safar shaqo uu halkaas ku tegey. Abiy ayaa hogaaminayey wafdiga soo dhaweynayay Madaxweyne Xasan. Dhaweynta kadib, labada madaxweyne ayaa kulan ku yeeshay, iyagoo soo saaray war-saxaafadeed wadajir ah, iyagoo isku raacay in xoogga la saaro danaha ay wadaagaan labada dal. Amniga iyo dhaqaalaha ayaa qayb ka ahaa waxyaabaha ay ka wada hadleen, iyagoo ka wada hadlay dhanka dhaqaalaha in xoogga la saaro sidii labada dal iskaga kaashan lahaayeen maalgashiga ballaaran ee isku xirta kaabayaasha dhaqaalaha si loo fududeeyo ganacsiga. Balse war-saxaafadeedku laguma soo hadal qaadin arrimaha badda oo ahayd halka uu khilaafka ka soo bilowday. Amnigu waa mid kale oo muhiimad gaar ah u leh labada dal, haba u kala badnaadaane. Labada hogaamiye ayaa waxay ku heshiiyeen in la xoojiyo iskaashiga amniga si loo dhiirigeliyo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Ka mid noqoshada ciidamada Itoobiya ee howlgalka cusub ee AUSSOM weli ma cadda halka uu ku dambeyn doono, balse waxaa la filayaa inuu qayb ka noqon doono waxyaabaha Abiy iyo Xasan ka wada hadli doonaan inta uu Xasan ku sugan yahay Addis Ababa. Safarka Xasan ee Itoobiya iyo kulanka Abiy ayaa qayb ka ahaa baaqii uu Turkigu garwadeenka ka ahaa ee isku soo dhaweynaya labada dal ee cilaaqaadka diblomaasiyadeed kala qaatay bilowgii sanadkii tegay ee 2024.
Dowladda Imaaraadka oo bilowday in ay si toosa u taageerto Axmed Madoobe iyo xukuumadda Abuudhabi oo caddaysatay dagaalka ay u qabto Villa Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka ayaa bilowday in ay si toosa u taageerto hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Xukuumadda Abuudhabi waxay caddaysatay dagaalka ay u qabto Villa Soomaaliya.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in si hoose iyo si toosaba ay markaan u taageerayso Imaaraadka Axmed Madoobe si uu ugu guulaysan lahaa mar kale iskudaygiisan ku saabsan in uu mar kale sii hayo xilka Jubbaland. Dowladda Imaaraadka ayaa dhowaan la sheegay inay kaalin ku lahayd kulan lagu kala ereyeyey dad markaasi doonayey in ay dhaliilaan Axmed Madoobe, islamarkaana ay taageeraan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulankaas oo ka dhacayay magaalada Nairobi, waxaana la sheegay in Imaaraadka ay kaalin markaasi ku lahayd qorshahaas lagu kala ceyriyey dadkaas isu imaanayay ee doonayey inay dhaliilaan Axmed Madoobe, islamarkaana ay taageeraan qorshaha dowladda federaalka ee Jubbaland. Xukuumadda Abu Dhabi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in ay markaasi horey u kala guureen.
Xasan Sheekh waxaan aaminsanahay laftiisiiba inuusan ahayn oo robot yahay, robot, robot inuu yahay. Waa in la baaro. Xasan maskaraati baa ugu jira, maba haba isagii. Qaabka Yuhuudda u dhaqmaya maba haba Soomaali. Qaabka Yuhuudda u dhaqmaya maaha Soomaali. Arrintii loo dhiibayna kama soo baxin, xilkiisii kama soo baxin. Soomaali wuu isku diray, shacabkiibuu isku diray, dowladdiibuu baabi'iyey, qarankii wuu dumiyey, badeerku ku riday. Xasan Sheekh iscasilo, war ka tag xilka. Baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya waa fadhiid, fadhiid, fadhiid waay. Maba ahaba, maba ahaba, baarlamaanka xaqa maba aha.